Munaasabad lagu soo bandhigayey suugaanyahano ka kala socda ilaa 200 oo wadan oo adduunka ah oo la rabo in ay ku cabiraan gabay ama gabayo. Munaasabadda ama furitaanka xafladda Olombikada adduunka ee la filayo in ay sanadkan ka dhacdo ama lagu qabto magaalada London, waxaa Soomaaliya uga qayb galay abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdulaahi Bootaan Xasan. Waxaa xafladaasi ka qayb galay oo warbixin nooga soo diyaariyey waryaheena magaalada London, Cabdikariin Cali.
Munaasabadan loogu magac daray Roobka Gabayga oo maanta ka dhacday bartamaha magaalada London ayaa waxaa loo doortay inuu Soomaaliya u matalo abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Bootaan Xasan. Abwaan, waxaad nooga warantaa dareenkaagu siduu ahaa markii diyaaraddu ay gabayada soo daadisay oo aad og tahay in gabayada la daadiyey oo kumanaanka ahaa gabaygaaguna uu ku jiray.
May, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiicnaa. Waana mid aan dee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan la wadaagayo in maaragtay de magaceedaan halkaan ku matalaya aan ku joogaa. Marka runaantii dareen farxad loo ah xaqiiqada markaan kuu sheego, midkaas waa mid aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo inaanaan ka maqnaanin.
Waxaad si wanaagsan noogu sharaxdaa bal sida ay kuugu suurto gashay, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed arrintaa ku kaca.
Waxay ku suura gashay horta Soomaali oo dhan haddii tignikada la wada fahmo waa la samayn karaa. Soomaalidu aad bay afkeedu hodan u yahay. Inaad marka af kale ka soo turjinto aad gabay ka dhigto, waxa uu awood ku waa awoodda afkaaga ku siinayo. Afkaasuna waa af Soomaalidu ay wada leedahay, anigu waxaan gooni u leeyahay maaha. Marka dhulka aad ku dhalatood dhalinyaro ku noqotood ku dhaqmaysay waayo inta dhimana noloshaada ku dhammaysa aad tidhi. Haddii uu dhib kugu yimid kaa waday dharaar qura dhogor iyo adduun daaya adigoon dharkiiba qaadan ad dhaqaaqday ood roortay. Nin dhubaa nasiib leh hadduu dhaxabarruu heliye, dhabba aadan garanaynin halkuu yahay dhammaadkiisu dan ku dheelmo ma ku tiri. Haddii aanu kaba dhigin qof dhibani ma dhibir qabo, dhab wax uguma fiirsado. Haddaan dhinaca laga qaban dhulka hal buu xareed moodi.
Inkastoo abwaanada iyo sugaanyahanada Soomaaliyeed ay kulligood wada wanaagsan yihiin, haddana dad baa isweydiin doona maxaa talow Bootaan lagu doortay. Marka maxay kula tahay in lagugu doortay?
Aniga mabalhi anaa u wanaagsan levelkaani, annaga ummadda gabyaagaan nahay, laakiin levelkan laga hadlayaa waa international level, waa level aanaan gabyaaga iyagu uusan gelinba, uusan buuxinin. Waxaa la rabaa suugaanaha caalamiga inaan ka qayb galno.
Horta waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn oo runtii iyadoo kale aniga weligay uma soo joogin. Caawa markii laga hadlayana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd dhacdadii ugu horreysay oo noocaan ah oo levelkaana oo adduunku weligiis iskugu yimaado. Waxaa iskugu yimid hal abuurayaasha dadka lagu tilmaami karo caaradka.
Maadaama ay intaasoo dowlado iskugu yimaadeen, ay ka mid tahay Soomaaliya, oo uu uga qayb galay Cabdulaahi Bootaan Xasan Kurweyn, oo ah nin dhallinyaro ah, gabayaa ah, oo kadib markii muddo dheer la soo maray xulid iyo dhan kasta in loo fiiriyo ninka gabayaaga ah inuu qaybtiisa ka qaato, gaaray in uu ka mid noqdo dadkii loo xulay.
Isku soo duubo, dhacdadii maanta halkan ka dhacday waxay ahayd mid dadku aad ay ugu riyaaqeen marka ay gabayadu cirka ka soo daadanayeen, sidii uu qof walba ugu dadaalayey inuu helo gabay dalkiisa ama qofuu yaqaanahay tiriye. Cabdikariin Cali, wararka Somali Channel, Central London.